Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, iyadoona soo dhoweynta ay ka qayb qaateen wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo, maamulka degmada Beled Xaawo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa argada degmada Beled Xaawo waxaa bulshada kula hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo wasiiradii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaa halkaa taagan wasiirradii dowladda federaalka, Wasiir Cabdiraxmaan, Wasiir Alcadaala, wasiirka naga aad taqaaneen oo halyayga ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaa weeye marka hala soo dhowaaya dee sacab mural mural. Waaya walaalayaal, waa maalin farxad ah, waa maalin aad iyo aad qiimo noogu leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladdayada Soomaaliya iyo wasiirrada nadan federaalka oo ka shaqeeya hawshan iyada inta ka shaqaysayba. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo in la isfahmo. Waxaan wasiirka yaga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh oo dadnimada leh oo sharafka leh oo wanaagga leh oo uturidda leh oo ugu tanaasulay dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhibaatooyinkii abaarahay ku jiraan, oo uu go'aan qaatay maanta in maaragtay uu qaato heshiis nabadeed oo qiimo badan. Aad iyo aad baan wasiirku ugu soo dhoweynaya.
Waa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Waqti gaabanaan joognaa, waqti gaabanna hadalkiisu wuu gaaban yahay. Inta badan wasiir Alcadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo sabaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabka iyaga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanan qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanan ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, siday shacabkayga ugu faraxsanaadaan, siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqato. Biidni Illaahi tacaalaa waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu helino, gaar ahaan ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal dhibbaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen ama madaxda dalka ama shariirka socda aad arkayseen inay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybta aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan looga ahaa inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonnaa Jubbaland aan lagu khilaafsan laysku khilaafsanayn oo waddadeeda insha Araxmaan si dhaba looga wada shaqeeyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan anigoo ku hadlaynaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble idin soo gaarsiinaynaa salaan iyo hadiyad idinkaga timid madaxda qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa farxad iyo raynrayn u ah, isla markaana ay si weyn u bogaadinaysaa go'aanka taariikhiga ah ee uu halkan ku yimid Wasiir Cabdirashiid Cabdinuur Janan, oo aad og tihiin doorka uu ku leeyahay nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan. Wasiirku waxa uu halkan ku yimid laba arrimood oo isxambaarsan. Midda hore waa garasho iyo damqasho Isagu uu gartay inuu qaranka Soomaaliyeed u hiiliyo, inuu dadka magaaladan iyo gobolkan ku nool u hiiliyo, taasoo uu ku qaatay inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo sidii loo soo afjari lahaa colaaddii halkan ka jirtay, isla markaana uu dawladda ula shaqayn lahaa. Waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aaddan sidii isfaham looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan wasiir Janan oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa. Labadaas dadaal oo laysku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo in la wada shaqeeyo, midnimana la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay wasiir Cabdirashiid Janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalintii ay mudneed. Waxa uu meel dahaba ka galay taariikhda Soomaaliyeed. Dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo tahay tallaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii, waxaan halkan uga kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fog tahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajinabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwa sharaftooda ku xadgudba.
Iyo guddoomiyaha degmada, hambalyo reer Gedo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta wixii ka dambeeyo waa nabad, nabad, nabad. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkii Cabdirashiid oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamadii la socday oo qaranka ahaa oo ayaguna go'aan geesinimo la qaatay una turay runtii markii hadda wadahadallada socdeenna halayskiisa uu ahaa waxaan rabaa Gedo oo nabada, Beled Xaawo oo nabada. Maantana inuu ka dhabeeyey aad ugu mahadsan yahay wasiir Janan iyo ciidankiisaba dhammaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ciidankiisu waa ciidan qaran, asagoo waa mas-uul qaran. Maanta wixii ka dambeeya, wixii meesha ku jira waa dhammaatay. Gedo waa nabad, Jubbaland waa nabad, wax dhibaataana kama jirto. Jubbalandna kala maqanna waa isu keeni doonnaa haddana dowladda federaalka dhexe. Waxaan leenahay marka nabad ku seexda, nabad ku seexda, nabad ku jooga, hambalyo.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, warbaahinta Dalka TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.